Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo saaka waxa ay ku waabariisatay, maxaa xilligan ka socda Miranaayo, go-aan nuucee ayaa laga gaaray Sheekh Shariif? Xogta guud ee la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey ee Miranaayo oo ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee dowladda iyo kuwii Sheekh Shariif ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a maanta Turkiga ayaa qaadaya tillaabadii ugu weyneyd ee ka dhana xaaladda Muqdisho, iyadoo la filayo in uu isugu yeero mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba taliyahoodii sirdoonka ayaa jooga. Haddaba maxaa la filan karaa? Waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, xubnihii siyaasiyiinta beesha Habargidir oo xogihii ugu dambeeyey ee la isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafa ay ahaayeen, waxa ay aagga dagaalka uga baxeen Khayre iyo Shariif. Waa ay hadleen, sababta ku kaliftay inay soo bixi waayaan ayayna bannaanka soo dhigeen.
Kuwa dhahayaan arkay meelaha kusoo qorqoraya madasha mata bixinta way qaybsan tahay. Ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odawaaye, ragga lamidka Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan.
Arrimaha iyo kuwo kaleaan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo jawiga Muqdisho ee saaka iyo sida ay ku waabariisatay, dhaqdhaqaaqa socda iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Habargidir warka ay ka soo saareen sababtii ay usoo bixi waayeen xilli xaalad adag saaxiibadood ay wajahayeen. Aragtidaada reeb, fariintaana meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Marka daawade, waxaan ku bilaabaynaa xaaladda Muqdisho ee saaka ayaa ah mid weli cakiran, iyada oo ciidamadii Sheekh Shariif oo aada ugu diyaar garoobay dagaal ay isaga difaacayaan duulaan uga imaan kara dhanka dowladda ay weli difaacyo uga jiraan guriga Sheekh Shariif, halkaana ay ku waardiyeynayaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku howlan tahay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Sheekh Shariif, islamarkaana ay uga saari lahayd aagga Miranaayo oo difaacyada adag uu ka xirtay. Tan iyo xalay ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda noocyadooda kala duwan ayaa lagu daabulayay aagga Miranaayo, iyadoo hadda ku dhowaad ilaa iyo wax ka badan 10 guuto ay dul joogaan guriga Sheekh Shariif. Rasaas teelteela ayaa mararka qaar la maqlayaa, iyada oo dhinacyadu ay aada isugu muuqdaan, saacad kastaana laga cabsi qaba in dagaal xoog leh uu halkaasi ka qarxo. Marka saaxiibayaal, si guud xaaladda Miranaayo ee saaka ayaa ah sidaas. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa iyana warbaahinta la hadlay islamarkaana wax kastaa kala caddeeyey siyaasiyiintii beesha Habargidir ee la waayey labadii maalmood ee lasoo dhaafay, maadaama hore loogu ballamay in lasoo wada baxo. Waxaa dagaal keli ah uu qabsaday, islamarkaana yacni bannaanka iyagoo taagan la arkay duulaano uu ka socdo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Tani ayaa waxa ay dadka qaar ku tilmaameen in ay kala caddaadeen siyaasiyiinta han kale islamarkaana mucaaradnimadu ay daacadda ka tahay iyo kuwa kula daaranaya, iyadoo siyaasiyiintii beesha Habargidir sida Khayre, waa cafan, sida Rooble, Maxamed Aadan Koofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdiraxmaan Odowaa iyo ragga la midka ah lagu tilmaamay inay raggan uun iskala socdaan, laakiin aysan ahayn mucaarad hadaf iyo ujeeddo weyn leh. Maadaama labadaa nin dhufayskii iyo xaaladii adkeed ay uga siibteen oo ay soo bixi waayeen, haddaba arrintaa waxaa ka jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku hadlay afka siyaasiyiinta beesha Habargidir, wuxuuna jawaab siinayaa dadka hadallada yacni arrinta sidaa u dhigay. Haddaba waxaan isa daawanaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo arrintan waxa uu ka yidhi.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jiraad ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jiraayid oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena u muujinayna gaaro istaag Saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay, waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waa taad ogtihi oo nala xabadeeyey. Aniga, Ra-isul Wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed ragay ku jiraan, iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad ragay ka mid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waay. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sida hadda usoo booqanay Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleemasaaraya, ninka uu amraayey in lagu rido kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilka ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale hanoo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh dagaalka riday. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku gelayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro runtii.
Ayaan daro hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahy. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo ragga lamid ah. Xasan Kheyran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Kheyre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo, laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan waxa la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka ee isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamaya. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow, caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Taasu waa taa daawada. Maxay kula tahay? Dhinaca kale, saaxiibayaal, iyana waxaa jirta in maanta Turkigu uu bilaabayo dadaallo uu ugu kala dab qaadayo mucaaradka iyo dowladda. Taliyo ku-xigeenka sirdoonka ee Turkiga ayaa waxaa la leeyahay waxa uu Muqdisho ku sugan yahay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo xitaa xogaha qaar ay leeyihiin habeenkii xalay ahaa ayaa waxa uu la hadlay Sheekh Shariif, isagoo weydiistay inuu ka fogaado wax kasta oo weerar ah ama rabshada abuuri kara, iyadoo ay sidoo kale telefoonka kula hadleen safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyaguna si lamida fariintaa lamida gaarsiiyey Sheekh Shariif. Sidoo kale iyana waxaa jirta in maanta xubno ka socda Turkiga oo shalay Muqdisho soo gaaray ay bilaabayaan Kulamo ay la yeelanayaan dhinacyada kala duwan ee ku sugan Muqdisho, gaar ahaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan oo muddo xileedkiisii dhammaaday, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimaha siyaasadda. Xukuumadda Ankara waxa ay sheegaysaa inay dhexdhexaadinaysa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya, hase yeeshee mucaaradka ayaa qaarkood aaminsan inay ku dhex milantay arrimaha gudaha oo ay qeyb ka tahay riixidda doodaha Villa Soomaaliya oo aan dhexdhexaad iyada loo arki karin. Laakiin maxay soo kordhi karaan? Waa tan ugu weyn ee la isweydiinayo. Si guud, xaaladda Muqdisho ee maanta ayaa ah mid xasaasiya, islamarkaana xilli kastaa dagaal qarxi karo, cabsi weyna la qabo, iyadoo sidoo kalena la heli karo in arrinta hoos loo dhigo, maadaama dadaallo waaweyn oo kuwa caalami ah iyo kuwo gudaha ay socdaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb wararka ugu dambeeya si aad u hesho. Haddii aad nagu cusub tahay halkan, saaxiib nagula noqo. Waa saaxiibka Bashiir oo idin leh tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.